Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta dacallada adduunkeeda kala joogtaan, waxa aan idiin soo bandhigayaa barnaamij aan muddo badan ka shaqaynayay, muddo 3 sannadood ah, oo aan isku soo dubaridayay, isku soo hagaajinayay. Soo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkaas waxaan u bixiyey barnaamijka horumarinta nolosha shakhsiga. Barnaamijka horumarinta nolosha shakhsiga ka kooban waa maxay? Wuxuu ka kooban yahay 10 koorsooyin buu ka kooban yahay, oo koorso kastaaba ay saameyn ku leedahay qofka noloshiisa. Koorsada ugu horeysa hadda waxa weeyaan waa habsami u abuuridda iyo ku guuleysiga himilooyinka shakhsiga. Inuu qofku yeesho himilooyin uu daba socdo habeen iyo maalin iyo goor kasta, waana sababta ugu weyn uu qofku u nool yahay. Waxaa lagu barayaa sida aad himilada u ogaan lahayd waxay tahay iyo sidii aad u dhaqangelin lahayd maarata istraatiijiyo iyo moodelo aad ku gaari lahayd himiladaada oo uga midho dhalin lahayd. Waa tahay, waxa weeyaan himilooyin abuurku waa xirfadaha ugu muhiimsan ee uu qofku yeelan karo, maadaama ay qofka u horseedo nolosha uu doonayo. Koorsada labaad waxa weeyaan, haddaan ugu gudbo, isku filaysiinta iyo maareynta waktiga. Inuu qofku barto sida laysugu filaysiiyo oo loo maareeyo waqtigiisu. Waxaa lagu barayaa nidaam lasoo xaqiijiyey oo lasoo tijaabiyey inuu shaqeeyo, oo qof kasta oo doonaya inuu waqtigiisa ka xaraga qaato in la baro 180, 168 saacadood ee isbuucii inaad saacad kasta iyo daqiiqad kasta meeshii loogu talagalay inaad ku bixisid, oo waqtigaagu noqdo wax nimcada ugu weyn ee Ilaahay kugu galladaystay, oo waqtigu maadaama uu nolol yahay aad ka faa'iidaysatid oo aad ku qabsatid waxyaalaha aad doonaysa inaad gaadhid, khaasatan himilooyinka aad doonaysa inaad ka shaqaysid. Koorsada saddexaad haddaan uga gudubno waxa weeyaan waa sidee wax u barataa, sidee wax u barataa, sideebaad wax u barataa, oo adigu shakhsi ahaan sideebaad wax u baran kartaa haddaad doonayso inaad cilmi diiniya barato, cilmi maadiya barato, tiknolojiyada haddaad doonayso horumarka shakhsiga inaad baratid iyo wixii la halmaalaa. So kaas waa koorso qof kasta uu maaragtay horumar u horseedi karaysa inuu barto sidii uu wax u baran lahaa, waana xirfadda ugu wanaagsan uu qof baran karo. Waa tahay, koorsadeena afraad waxa weeyaan maareynta cadhada iyo diiqadda. Waad ogtihiin waxyaalo badan baa inagu xeeran oo qof kasta ku xeeran oo ku keeni karaya inaad tahay qof cadhoon kara si sahlan oo si dhaqsaa u cadhoon kara. Koorsadan waxay ku baraysaa sidii aad u noqon lahayd qof aan si fudud looga cadhaysiin karin. Maxaa yeelay waa inaad isweydiisid mar walba, maxaad la cadhoonaysaa? Haddaad qof kastoo inaga mid oo isweydiiyo maxaad la cadhoonaysaa, haddii aad saxsan tahay looma baahna inaad cadhootid. Haddii aad si qaldan tahay, balse haddii aad qaldan tahay xaqba uma lihid inaad cadhootid. Waxaa lagu barayaa nidaam kuu shaqeeya oo markiiba aad cadhadaada u maareyn kartid oo aad isu dejin kartid oo aad arrimaha kugu keenay cadhadana aad wax uga qaban kartid. Taas waxay noo raacda koorsadeenna shanaad oo ah kobcinta kalsoonida, hanka iyo ixtiraamka nafta. Oo maxaa yeelay ixtiraamka kalsoonidu waxa weeyaan waa waxa uu qof kasta u baahan yahay inuu yeesho markuu doonayo inuu hawl si qurux badan uu u fuliyo ama xilkiisa uga soo baxo. Hankuna uu waxa weeyaan waxyaalaha u horseedi karo qofka inuu qiimihiisa ogaado iyo maaragtay isaga wuxuu leeyahay qiimuhuu leeyahay shakhsi ahaan uu leeyahay. Ixtiraamka naftuna waxa inuu naftiisa ixtiraamo si uu uga ilaaliyo inaanu qofku sameynin waxyaalaha naftiisa wuxu dhimaya iyo sumcadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisaba. Koorsadeena taas ku xigtaa waxa weeyaan waa koorsadeena lixaad, waa tababarka xirfadaha wax abaabulka iyo hagaajinta iyo isku dubaridka iyo habaynta, oo loo yaqaano afka qalaad organizational skills. Waa xirfad uu qof kasta u baahan yahay, hadduu yahay qof professional ah iyo hadduu yahay qof caadi ah oo aan isagu ku jirinba maaragtay aan professionalba ahayn, oo qof any hooyaa u baahan, aabbaa u baahan, ilmaha yar baa u baahan, macalinkaa u baahan, madaxweynaha u baahan, waxa wasiirkaa u baahan, waxa u baahan sheekha u baahan, waxa u baahan macalinkaa u baahan. Qof kastaa u baahan yahay inuu wax kasta halkii loogu talagalay dhigo oo wax noloshiisoo dhan bay habaysan tahay.
Oo noloshiisana uu ka saaro waxa aan u baahnayn. Waa tahay, taasina waa koorsadeenii lixaad. Koorsadeenna toddobaad waa koorso qof kasta uu u baahan yahay, waa xirfadaha wada hadalka ama waxaa afka qalaad lagu yidhahdo communication skills. Waa xirfadihaani gunbay ka tolantaaye dhibaatooyin badan oo qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha iyo wadan joogiiba haysta waa meesha ay dhibaatadoodu ka jirto. Waayo, aabbuhu ama ninka odayga, ninka reerka mas'uulka ka ahi, waxaa laga yaaba inay ku adag tahay ama aanu aqoon fiican u lahayn ama aanu si fiican u aqoonin sida uu gabadhiisa ula hadli lahaa ama ilmihiisa ula hadli lahaa ama hooyadu ay ilmaheeda ula hadli lahayd ama ay dhammaantood u wada hadli lahaayeen oo waxyaalaha dhex yaalana ay u xalliyi lahaayeen iyaga oo weliba isku faraxsan oo qoyskana la ilaaliyey. Koorsadani waxay eegaysaa xidhii maaragtay xirfadda wadahadalka oo qof kasta siduu u baran lahaa inuu hadalkiisa halkii loogu talagalay dhigo hadalkiisa oo fariintiisu meeshii ugu talagalay gaadho, waxa uu doonayana inuu dadku ay la ogaadaan oo ay si fiican ay u fahmaan oo aanu marnaba aynay imaanin inaan la isfahmi waayo. Koorsadani waxay keenaysaa inuu qofku barto inay dadka isu soo dhaweyso, inay maaragtay dadku ay noqdaan dad meel u wada socda oo isla jaan qaadi karaya oo hadalkoodana si fiican isugu soo maaragtay u wadaagi karaya. Koorsa ku xigtana waxa weeyaan waa koorsadeeni sideedaade, waa xirfadaha hoggaanka wanaagsan oo waxaa loo yaqaano leadership skills. Waa xirfadaha hoggaanka wanaagsan ee dumarka ah markay ka dumarka tahay ama ka ragga ah ka ragga ama ka dhalinyarada markay tahay dhalinyarada, oo qofka marwada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, in la baro siday waxa iyadu mas'uulka ka tahay ay mas'uuliyaddeeda sida ugu wanaagsan uga soo bixi lahayd. Aabbahana sidoo kale inuu barto mas'uuliyaddiisa siduu uga soo bixi lahaa, maxaa yeelay kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Waa tahay, kursadeena waxay noo xigta teena sagaalaad oo ah tababarka akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ee shaqsiga ama tababarka dadla dhaqanka wanaagsan. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, weliba waqti wax badan inoo sheegay, in dhaqanka wanaagsan uu yahay waxyaalaha qofka u horseedi kara inuu ku galo jannada Ilaahay. Uu yidhi maaragtay waa meel qaali ah oo cid iska geli karaysaa ma jirto. Dhaqanka wanaagsan waa waxyaalaha ku horseedaya. So dhaqanka wanaagsani waa waxa adiga baasaboorkaaga weeyaan, waxa ugu horreeya la arkaya haddaad hadashid iyo haddii aad ficil samaysid iyo haddaad maaragtay wax samaysid. Waxa ugu horreeya la arkaya waa dhaqankaaga wanaagsan. Dhaqankaaga hadduuna wanaagsanayna waa waxa ugu horreeya dadku arkayaan, waa waxaan isqarin karaynin. Xataa haddaad isku day inaad isqarisid oo dadka aad maaragtay waxaan ahayn iskaga dhigtid, waqti aan fogeyn waa la ogaanaya inaad dhaqan fiican meesha ku haysanin. Waa asluubkaaga, waa hadalkaaga, waa anshaxaaga, waa waxqabadkaaga, waa wax samayntaada, waa macaamiladaada iyo sida aad dadka ula macaamilootid. Waa kursadeennii sagaal. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan tababarka waalidka, tababarka nolosha iyo waalidnimada wanaagsan. Tababarka nolosha iyo waalidnimada wanaagsan waa waxaan ku eegaynaa koorsadan oo si fiican maaragtay aan weliba si fiican u baranaynaa siduu qofku u noqon lahaa qofka noloshiisa qayb kastoo ka mid ah inuu gulo badan kasoo hoyo. Waa tababarkii nolosha iyo inuu weliba dadka ka agdhowna uu ka caawiyo sidii uu uga caawin lahaa in ay iyaguna horumariyaan noloshooda oo ay noqdaan dad og meeshay joogaan iyo meeshay u socdaan, inta u dhaxaysana ay u caddahay waxyaalaha laga raba inay sameeyaan si ay ugu guulaystaan himilooyinkooda nolosha. Waalidnimada wanaagsanna waa mid aynu ku eegayno inuu qofku noqdo waalidka ugu wanaagsan uu noqon karo, uu noqdo waalid hadduu aabba yahay ama uu hooyo yahay, sidii uu waalidnimadiisa uga soo bixi lahaa oo ilmihiisa uu u kasban lahaa, oo uu waalidku laftooduna ay baran lahaayeen sida ay iyaguna isula maaragtay jaan qaadi lahaayeen oo ay xidhiidhkooda iyo midnimadooda qoysku ay ahaato mid jirta oo joogta, iyo sidii loo bari lahaa waalidku inuu ka fakiro wixii lagu xasuusan lahaa haddii ay maalintiisii ay timaado. Waa 10-kaa koorso weeyaan. Barnaamijkan waxa weeyaan maxaad ka baranaysaa? Waa maxay xirfadaha aad ka baranaysid barnaamijka horumarinta nolosha shakhsiga? Waxaad ka baranaysaa sida xirfadda ugu horeysa waa sida himilooyinka loo abuuro, waa xirfadeeda lafteedu oo loogu guuleysto, sida waktigaaga la isugu filaysiiyo si aad waqti ugu heshid inaad himilooyinkaaga ku guulaysatid, sida aad wax u baran kartid waxay doontaba ha ahaato, inaad wax kasta baran karaysid, Sida aad dadka hadalkaaga meeshii loogu talagalay dhigtid, oo qof kasta aad mar kastaad kulantaan hadalkiina uu ku dhammaado is-afgarad iyo isfahan, iyo inaad qof kasta ogaado qofka kale wuxuu ujeedo. Xirfadda ku xigta waxay tahay inuu qofku noqdo hogaamiye wanaagsan, oo xirfadaha hogaanka lagu baraya si aad adigu noqon lahayd qof hogaankiisa si fiican uga soo baxa, dadka kale uu hogaanka u hayana si fiican u hogaamiya. Waxaa ka mid a xirfadaha aad ku baranaysay sida loo maarayo cadhada, sida loo maarayo diiqada, sida loo noqdo qof habaysan, isku dubaridsan, wax shay kastana halkiisa ku hubsan karaa, sida ood kalsoonidaada aad kor ugu qaadi lahayd oo aad noqon lahayd qof isku kalsoon waxa aad samaynaysidba, sida aad u noqon lahayd qof dhagaysto wanaagsan ah, dhagaysto wanaagsan oo qof kastoo kula hadlaya aad si fiican u dhageysatid, dhagahaaga u raaricisid. Inaad baratid sida wax loo akhriyo, xirfadaha wax akhriska aad baratid. Inaad baratid sida laysu dejiyo markay xaaladdu yar adag tahay oo cakiran tahay. Inaad baratid xirfadaha waalidnimada wanaagsan oo sida ilmahaaga aad u korsan lahayd oo u barbaarin lahayd, weliba waalid wanaagsan u noqon lahayd, iyo sida aad u noqon lahayd qof intuu dadka soo hor istaago wax wanaagsan oo ay dhagahooda ku raaxaystaan u sheego, oo aqoontooda kordhiya, qalbigooda fura, maskaxdooda fura, niyadooda wanaajiya, iyagana kor u qaada ididiiladooda. Inaad baratid sida aad waxyaalaha noloshaada ku xeeran aad ula socotid, iyo inaad baratid sida dadka loo tababaro oo weliba si fiican looga caawiyo inay noloshooda wax weyn ka bedelaan oo ay noqoto nolosha ay iyagu raadinayaan inay samaystaan. Waa tahay. Haddaba barnaamijka sideebaa loo dhigaa? Barnaamijka haddaad doonto inaad nagala soo qayb gashid, sideebaa lagugu dhigayaa barnaamijkan guud ahaan koorsooyin?